Waxa weeye 100% way taageerayaan.
Way taageerayaan, anaa ku og.
Midna Midna ogaada, Soomaalidu waa kala dhaqan. Qolyaha Isaaqa la yidhaahdo dhaqan uma taliyo, nin dhaqana ma dhegaystaan weligood, saasay taariikhdu tahay. Dadka kalaa u taliya. Haddaad xasuusataan taariikh yar baan idiin sheegayaa. Labadii xisbi ee xilligii jiray 58-dii la sameeyey, xisbiga SNL xildhibaanadiisa iyo golayaashiisa ganacsatadaa soo magacaabi jirtay, laakiin xisbiga USB-ga ee Hartiga iyo Samaroontiyo ay lahaayeen odayaasha dhaqanka waxa weeye xildhibaanada soo magacaabi jiray. Macnaha waa culturekaasaa weligii jiray. Marka odayaashan hadda dhaqanka ah ee Habar Jeclo iyo kuwan Garxajiska ah ee wada socda, wax badan saameyn badan, wax badan anigu inaysan soo kordhinayn baan aaminsanahay. Waxay uun qaban karaan resultigu markay soo baxaan qoladan inay culayska saaraan oo ay yidhaahdaan, "War waa laydinka badiyey, natiijada aqbala." Laakiin bahashaasi caawa bannaankay taallaa, Muuse Biixi wayna bannaanka u taallaa. Anuu intaasaa qiyaasaya.
Ma qaataa?
Cabdullaahi baan siinayaa inaad rahaniyo ku siinayaa sug. Cabdullaahi baa muddo dheer joogay.
Walaal, waa ku salaamaya Cabdikariinow iyo inta xagga si fiican ma lay maqlaa?
Bal waran ninkan xijisaa tahay, bal noo waran. Wararka adiguna waa haysaa, haye. Maxaa damacdeen?
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Codkaaga nuule waa lagu maqlayaa ee libaax, haye.
Ha, okay. Horta walaal, waxa weeyaan kolley de horta new campaign adag baa walaal socda. Oo labada dhinacba way hirdamayaan. Bal waxaan aan see barbardhigayaa 2017-kii iyo maanta maxaa isbedelay? Walaal, horta waad ogtoo Muuse 2017-kii awood badan buu ku lahaa walaal gobollada bariga. Waxa weeyaan oo gobolka iminka gobolka Sanaag oo kale dee oo de waxa weeye majority uu ka yahay beesha Garxajis ayuu laba cod oo 2000 oo keliya kaga sarreeyey Cabdiraxmaan. Gobolka Togdheer wax badan lama kala sarreyn oo Wadani baa xoogaa yar ku sarreeyey gobolka Togdheer oo 2017-kii. Marka walaal, Kulmiyana awood baa loogu sheegtay xisbiga Wadani oo waxay ahayd dhebel bay ahayd. Gobolka Awdalna walaal waxa weeyaan codka waxa ku sarreeyey Wadani. Hadda walaal maanta maxaa isbedelay? Horta walaal, markaad leedihiin gobollada bariga cod ma yaallo, de walaal inaad wax soo yar akhridaan baa qurux badan oo wax soo yar eegtaan bal sida maarata dadka kaararka inta qaadatay bariga taalla 550,000 oo cod baa walaal bari yaalla, waa nus milyan ka badan walaal. Markaa nus milyan ka intaa ka badan maanta xaggay u janjeeraan? Eeg muhiimadda meesha taalla walaal waa taa. Maanta gobolkii Togdheer waa midaysan yahay walaal, oo maanta waa isbedel doon gobolkii Togdheer. Oo maanta waad arkaysaa Muuse uu ka qancay wixii gobolada bariga la odhan jiray oo kuwa maca dadka u hadla xisbiga Kulmiye waxaad moodaa inay ka samreen goboladii bariga. Waxaana keentay walaal waxa weeyaan in dadku isbedel doon wada noqdaan. Gobolkii Sanaag maanta ma noqonayso in 2000 kaga sarreeyo maaragtay waxa weeyaan Cabdiraxmaan. Maanta waxa weeyaan waa lagu muquunan doonaa gobolka Sanaageedana walaal. Waxa weeyaan isagu wuxuu cod ka helaya waa gobolka Saaxil oo xoogaa ka helayo. Marka walaal gobolka Maroodijeexa leedihiinna waxa weeyaan 400,000 buu qaadanayaa Muuse. De walaal horta aan idiin sheege, gobolkan Gabiiley ee codka badan lagu sheego, degmo ka mida magaalada Hargeysa oo degmada Maxamuud la dhahdo Maxamed waxa weeyaan Maxamed Axmed Cali ayaa walaal ka cod badan oo 80,000 cod ka badan yaalla. Haddaba waa degmo keliya wey oo magaalada Maroodijeex oo Garxajis ku dego. Waxaa hoos yimaada gobolka walaal Maroodijeex Salaxley magaalo la yidhaahdo, waxaa hoos yimaada walaal Cadaadley, waxaa hoos yimaada oo noqonaya oo u dhow iyaduna Oodweyne gobolka la yidhaahdo amba Daad Madheedh. Marka walaal intaasoo dhan de walaal cod badan baa yaalla oo 80,000 ku dhadhow. Hadda ma fahmaysa walaal? Gobolka Maroodijeex marka walaal waxa weeyaan haddii aynu maaragtay aynu bal Muuseba u badino waa la isku dhadhawaanaya oo maanta beesha Arab gacanta kuma hayo oo uu Muuse codka ka heliyay shalay toole ballaarnayd. Marka anu waxaan aaminsanahay xataa magaala gobolka Maroodijeex Muuse shaki baa weli aniga iga jira in maaragtay waxa weeyaan lagaga awood waxa weeyaan badinayo ayay u badan tahay, sababtoo ah.
Waxaad arkaysaa waxgaradkii beesha Habar Awal, siyaasiyiintoodii, abwaanadoodii, aqoon-yahanadoodii iyo dhalinyar.
Odaygii Darawal soo kala socdo, odaygii Darawal baanu Kulmiye la socdo.
Walaal, darawal hal midunbu walaal ku raaci lahaa haddii ay codka ugu dhawaaqaan ay odhan lahaayeen urur ahaan waxaan soo saaraynaa Horseed baan soo saaraynaa, way raaci lahaayeen.
Waa ugu dhawaaqeen dee, Muuse baa afkiisa ka sheegay daraad, maad maqlay?
Laakiin Walaal, muu odhan Muuse, afkiisa lagama hayo ilaa hadda ma Horseed urur.
Wallahi afkiisu ka yiri markuu stageka saarnaa hadda.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye maxay tahay Darawale ku soco.
Horta walaal aan ku aan aan ku aan ku dhameeyo walaal hadalka lama wadaaga, caan la wadaaga. Horseed afkiisa walaal Muuse lagama hayo, siyaasiyiintana lagama hayo, ugu tunka weyn xisbiga Kulmiye afkooda lagama hayo inay ururnimada Horseed siiyaan.
Waaya.
Marka walaal halkaa waxaad arkaysaa
Ha. Cabdulaahi oo soo koob ina adeer, waa asxaabta kalaan siinaya kabacdina waan ka baxaya.
hadalka ha ha waxaan ku
Ha, muhiimaddu waxay ahayd dhowrka qodob inaan iftiimino. Macnaha halkan inagu kamana ololeynayno kamana codaynayno.
ha me waa soo ha me walaal waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Waay waay, soo koob Cabdulaahi.
Marka beesha Arab, marka labada beelood ee ugu awoodda weyn la gobolka Maroodijeex ee beesha Habar Awal iyo Garxajis, oo aad arkayso inay dee ay la kala socdaan Muuse iyo Cabdiraxmaan, dee wax dhex u noqonaya ah waa beesha Madhibaan iyo waxa weeyaan iyo beesha Arab. Marka walaal waxay u badan tahay inay isbedel doon yihiin iyaguna beesha Arab, ugaaskoodii ugu weynaaba la socda. Waad arkaysaa siyaasigoodii beesha Arab ugu weynaa isaguna waa ka habu ku jira, waa isbedel doon. Marka walaal waxaad moodaa maanta gobolkii Maroodijeex gobolkii bariga waa goboladii bariga waa lagu kala tegay, iska dataa hadal male, 80% Cabdiraxmaan baa helaya. Gobolada Maroodijeex marka la imaado 60% waxaa loo badinaya inuu Cabdiraxmaan helayo. Walaal eeg, dhibka halkaasay ka imanaysa. Gobolka Saaxil oo keliya oo Berbera ah ayuu Muuse cod ku heli karaa oo ku sarreyn karaa dhowr aan gaarin dhowr iyo toban kun. Gobolkii marka laga imaado gobolka Awdalna dee walaal ugaaskoodii iyo siyaasiyiintoodiiba walaal waxaad moodaa inay u badan yihiin 70% ama markaan yareeyo weliba inay Cabdiraxmaan u badan yihiin. Marka walaal waxaad moodaa in isbedel weyn inuu ka muuqdo marka la barbar dhigo 2017-kii iyo maanta oo ku jirno 2024 xagga maaragtay xisbiga Kulmiye oo maaragtay meel kasta lagu muquunayaad moodaa. Doorashadana walaal hal maalin baa ka dhiman. Marka dee dalka Cabdiraxmaan baa walaal loo badinaya oo cid kasta
Asxaabtaa kalena maxay taan qaadanaynaa, waad mahadsanta, waad noo sheegtay.
Anaa
waa soo
Waa mahadsan.
qaadanaya haniyo isug walaal,
Waay.
gabagabeynaya one
Qaado
anaa
minute walaal.
qaado.
Warbal warbal ha.
Waan soo gabaynaya walaa 30 seconds. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka. Haddii uu walaal bal de waxa waa kolley waa siyaasado, wax waa iska ablaablaynayo, wax kii Ilaahay horta meesha uu keenayo unbaa imanaya. Haddii uu Muuse soo noqdo, uu si kusoo noqdaba, uu kaba soo qaadba dee uu ku shubtayba, inkastoo dee qof kitaab ku dhaartay meesha dee maaragtay commissionka dee walaal oo Qur'aan lagu dhaariyo meesha jooga, inagu dee dad islaama nahay.
Ha idin xala, ha idin xala qoladiina Garxajiska ay yidhaahdo doorasho isbedel doon baan.
Ha marka walaal waxna waa dee waa siyaasadda waa la karkariyaaye, dee waxna waa social media, waxna waa xaqiiqo wadankii bay yaalaan. Beel Garxaj soo dagaalamaysa, anuu nin Garxajsaan, beel Garxaj soo dagaalamaysa hadduu Muuse soo noqdo walaal ma jirto. Dee waa la daba fadhiisanaya, waayo anigu waay aragnimo badan baanu leenahayo. Dee markii Siyaad Barre waxa weeyaan uu dee odageeda waxqabadkiisa Soomaaliya oo dhan dee madaxweynuhu waxqabadka badnaa uu ahaa ayaa aayar baanu maaragtay si caadifaysan baan u burburinay. Marka uma malaynayo in maanta Muuse maaragtay waxa weeyaan si shalay loo burburiyo aan loo burburiyo oo dagaal lagu qaadin. Waanan ku salaamaya walaal.
Aruma ku socdaa Cabdikariinow garaad.
Waaya, aad baa aad baa u mahadsan. War waa idin sii salaamayaa balsugu Jibra. Waaya.
Ma ku socdaa anigu?
Waaya Cabdulaahi, adna waa kusii salaamaya. Haye, asxaabtiina kale ku socda, waan xidhayaa in maadeerayaal.
Horta
Haye, waaya.
Hore anaa ku soconaya, haniyey wax yar isug walaal, anaa kaa socda.
okay.
Hani baa kaa soo horreysay, suginaada, Hani baa kaa soo horreysay.
Wale.
Ah, ah.
Okay.
Horta anigu walaal waa soo koobayaa, kule Cabdikariimna waa loleysu iska sii xidhaya. Niyow horta markaad qiimayso horta odaygan mucjisada anigu isma lahay wuu soo noqonay, laakiin markaad moodo saasaanta markaad qiimayso inuu soo noqonaya bay egtahay. Waayo horta dee beeshan laleeyahay Subeer Awalku ama dee waxaan la isku yidhaahdo reerkooda maba kala qaybsanaba. Iyagu hal xusbi bay wataan, halkoodii xusbi bay ku gorgortamayaan, hal xusbi bay leeyihiin, halkii xusbi bay ku gorgortamayaan ilaa Gabiley, ilaa Hargeysa, ilaa meesha layaha Berberaa. Eeg hadda wuxuu ku leeyahay Boora waxaa looga codaynayaa maxay tahay odaygii maxay tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Dee Berberaba intay leegtay waxaa looga codaynaya odaygii Muuse looga codaynaya. Hadda baleeg oo weliba Muuse codka la qaybsanayo markaynu qiimayno, ilaa innaga meeshan waxbay nima kala xigaan, waxa waa iska tusaale.
Gobolladii barigana dhinaca Sanaagta xagga Hartiga xigta dee lagamaba codaanayo, sanduuqyaba lama dhigayo, waa ogyihiin, daantooda unbaa la dhigayaa. Ma fahmi kartaa? Haddii kale dee halkaa buuq iyo wareer baa ka imanaya. Marka midda kale, Muuse lacagtiisii wixiisiina waa adeegsanayaa. Haddeer sida wararku sheegayaan, kaarhkii 150,000 buu, $150 buu marayaa. Bal islaanta afar ciyaalahe 150 lagu taxo, qabiil iyo hebel baa soo baxaya, toona horta u danayn mayso. Taasi waa taa. Haddeer ilaa shalay ilaa daraad bay hawshaasi bilaabatay baa la kala iibsanayay kaarhkii, wixii kaarhka haystayna waa kasii qaaday.
Suuqa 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 laga iibsado. Suuqa ayaa laga iibsanaya waxaa laga
Haa, absolutely.
TikTok anaaba ka arkay kuwa live kaga jiro oo raadinaya.
Waa talabaade, waa talabaade, Hargeysaaba timi. Beesha awalku iyagu Muusay siinayaanoo kuma kala qaybsadaan, laba xisbina maaha, laba siyaasina ma wataan. Laakiin qaybtan Garxajisku dee reerkii la odhan jiray Ciidangal odaygoodii waa laabay ku tutuusanayaan, soo saaranayaan. Haye, meesha waxaa codaynayaa waa beesha maxay tahay, Habar Yoonis iyo qoladii Madhibaanka ee odaygii magiciisi muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Bakra Batuun. Marka niyo horta odaygan Muuse anigu ma taageersanayn sida run ahaantiiya. Dee laakiin way iska soo noqonayaa wixii waad iska arkaysaa banaanka wixii inay isaga yaaliin. Muuse say ku tegaysaa waa iska adagyahay. Ninkan xiliyihiisu fuulaya, lacagna waa adeegsanaya, taageera meel kasta oo xusbiga Wadani kaga badnaa dad buu geystay oo meel walba kala baray. Boorama dad buu geystay oo kala baray, Hargeysa dad buu geystay oo kala baray. Isagana meeshiisi wax kala baranba ma jiro, odaygooda oo ku mitidsan yihiin, waana halkaa xusbi. Marka halkaas kusoo gabagabeynaya.
War waa idin sii salaamaya waay. Waxa ii hadhay haniya inaad rogso.
Walaal Cabdikarim, ma ku socdaa mise waa baxaysaa?
Wanaagsan.
Ku soco inaad. Haye inaad. Haye.
Wareedha inaad laba kelmadood baan odhanayaa, ma badinayo.
Ogsi salaam.
War horta waxaan maqli jiray qolada Garxajiska la yidhaahdo waa geeleey oo waa Dhulbahanto oo kale, siyaasadda ma yaqaanaan. Been baan moodi jiray, laakiin waa run, way caddaatay. Wax allaale waxay la joogaan male. Waxaa loo garaacay filin la yidhaahdo Isbedel Doon, calamaan fara badanna waa loo sameeyey. Isbedel doon, isbedel doon bay ku hayaan. Maxaa isbedelay?
Hadda dee hadduu heli waayo Cabdi oo hadduu heli waayo, sowma ogid xusbigu jeegaantii unbuu ku wareegayaa macalaa Wadan iyo Xirsiye, waana isla jeegaantii uun.
De inaadeer waaba kuu soo wadaa. Waxaan kuu ogaay mataqaanaa, Buur Madow 5 sano buu dabadmeer ahaa. Bal caawa wax iga qora, 5 sano dabadmeer ahaa. Muuse way iscaayeen, waatuu social mediaha ka caayay. Muuse ma cafiyin ilaa uu tegay Addis Ababa. Way wada hadleen, heshiis bay soo galeen, lacag buu ka soo qaatay. Waddanka markaad timaadid isma naqaano, waxaad tegaysaa Ceel Afweyn, waxaa leedahay waxaynu dhisanaa Ciro. Sababta ku tahay, hadduu ninkaasu intuu yimaado airportka markuu kasoo dego Muuse madaxtooyada ugu tegi lahaa, odhan lahaa Muuse aanu soo celinayna, haddaan Habar Jecelnahay jeegaantii baanu dhisanaa, xaaladdu farahay ka bixi lahayd, dagaal baa iman lahaa. Nimankan Garxajis buurtoodii bay ku noqon lahaayeen iyadoon waqtigu ka dhoweyn. Muuse waxaa la sameeyey kaartaa nimankan loo sameeyey saan looga waalin. Waxaa la yidhi jeegaantii waanu burburinay, waxaanu samaysanaynaa innagaa isku dana, innagaa isku duruufa, bari baynu wada joognaa, qori baynu wada fooraraa.